Asalaamu calaykum dhammaantiin dhalinyaro, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa sida loo isticmaalo website-ka caanka ah ee CoinGecko ee lagala socdo suuqa cryptocurrency. Soo dhawow, waxaan ka hadalnaa cryptocurrency iyo suuqyada online-ka, sida lacagta looga sameeyo. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto si aad suuqaani guul uga gaarto. Okay, marka koowaad waxaad tegeysaa App Store-ka ama Play Store-ka si aad usoo degsato. Number one, CoinGecko. App Store iyo Play Store baa ka heli. Kadibna waxaa ku qori doontaa CoinGecko. CoinGecko waa kaas, qoraalka sidaasa loo qoraa. Markii aad qorto kadib, waa kana CoinGecko ayaa kuusoo bixi doono, logodan ay saaran tahay. Kadibna waxaa leedahay open ayaad leedahay. Okay, CoinGecko inaad isticmaasho muhiim waaye. Marka waxaan rabaa marka koowaad inaan samaysano akoon, muhiim waaye si xogteena oon ugu kaydiyo. Meeshan hoose tegeysa oo profile ay ku qoran tahay. Profile markaad tagto, login iyo sign up. Sign up dheh, kadib continue to Google leh si automatic uu kugu diiwaan geliyo Gmail iyo password aadan waxba gelin. Kadibna ka dooro Gmailkaaga. Wax yar ayaan sugaynaa, kadibna si toos ayuu akoon noogu sameynaya. Okay, hadda waxaa aragtaa inuu akoonka uu sameynayo. Marka sidaan akoonka u sameyso, waxyaabahan skip dheh, kadib skip dheh, kulli skip dheh, dhammaantood skip aan leenahay. Okay, kadibna dark mode haddaa rabtid ka dhigo, halkan tickta saaro. Ana sidiisaan ku daynaya, finish ayaan leeyahay. Waxaan rabaa marka inaan noo sharaxo wejiga hore iyo suu u shaqeeyo. Muuqaalo badanaan kasoo wadaa, keliya halkan muuqaal maahan. Si degan ila soco. Marka haddii aad kan ku wareersan tahana, horta haddii aad ugu cusub tahay, muuqaalo horaan soo dhigay, channelka ku laabo. Okay, marka waxaan rabaa sharaxaadda wejiga hore inaan idiin sharaxo. Okay, waxaan ka bilaabayaa meeshaan. Cryptocurrencies ayaa ku qoran, waa lacagahan ayaa lagu soo bandhigaa pagekan. Okay, lacagahan Bitcoin, Ethereum, Solana, XRP. Okay, halkan waa categories, waa lacagaha categoriyadooda. Okay, lacagaha categoriyadooda waaye, lacagaha qeyba qeybay kala leeyihiin. Halkan waa NFT. NFT waa maxay? NFT waa sawiro ama farshaxano onlineka lagu gado. Okay, sawiraanta onlineka lagu gadaa la yirahdaa NFT ee qiimaha leh. Okay, halkan waa exchanges. Halkan waa exchanges sida Binance oo kale. Halkan waxaa ka aragtaa in Binance ugu horeeya, Bitget, OKX, Bybit, Coinbase, Crypto.com, Kraken. Okay, halkan waa exchanges. Kasoo tag. Marka aan iskula imaano, marka qaybtan dhex waa usoo laabana, qaybtan hoose aan iskula imaano. Halkan waa maxay? Waa market, waa suuqii dhan. Okay, halkan iyo cryptocurrencies waa isku mid. Then haddana aan iskula imaano halkan portfolio waa maxay? Portfolio waxaa waaye adiga markii aad maalgashi aad samaysato, portfoliohaaga ayadoo copy ah halkan keenaysaa. Portfolio sida loo sameysto waxaan jeclaan lahaa inaan muuqaal gooniya ka dhigo, sidaa darteed nagu soo biir, waxaasna waa heli doontaa. Halkan waa search. Search coinka aad rabtid aad raadinaysaa. Markii halkan searchiga ku dhufato, kadibna coinka aad rabta halkaan ka raadinaysaa. Tusaalahaan oo kale Bitcoin aa rabtaa inaad raadiso, kadibna Bitcoin ayaa qoraysaa, wuu kuu raadinaya. Kadibna waa tana xogta, waa lagu tusaa maaragtidu. Okay, halkaas waa search, ka soco. Halkan waa maxay? Halkan explore. Halkan explore waa newsyada iyo warbixinada, articlada, waxyaabaha la qoray. Sida halkan ka aragtaba, articladan hadday akhrisanaysa waaye. Halkan waa maxay? Halkan waa profileka, intaas waa taqaanaa. Halkan waa profileka, intaas waa isla heynaa, soo maha? Okay, si degan ila soco. Marka qaybtan dhexa aan imaado. Marka okay, qaybtan dhexa aan imaado. Halkan waa global market cap. Halkan ka bilaaba. Global market cap waa maxay? Guud ahaan suuqa crypto lacagta ku jirta waa. Okay, halkan waxaa ka aragtaa 2 trilyan 785 bilyan 610 bilyan 600,491. Intaasaa suuqa crypto caawa ku jirta. Okay, halkan waa maxay? Waa volumeka. 24kii saac lasoo dhaafay suuqa crypto meeqaa laisku dhaafsaday? Waa 48,268,189,938 ayaa 24kii saac lasoo dhaafay suuqa crypto lagu kala ganacsaday. Macnaha lacagta oo suuqa lasoo geliyey, macnaha volumeka suuqa waa lacagta lagu ganacsada. Okay, halkan markaan isla imaano, halkan waa USD ku saaran. Halkan USD saaranta waa maxay? Waa lacagta aad suuqa ku cabiranayso. Okay, lacagta herti ka dhiga. Marka hadda Bitcoin ka dhiga, wixii dhan way isbedeleen, sooma? Haddana USD ka dhiga, USD ka dhigo, hal marka la taabo. Okay, marka aan iskula imaano qaybtan. Halkan waa maxay? Halkan waa coinka magaciisa, Bitcoin, Ethereum, USDT, XRP, Solana waa coinanka magacooda. Coins ayaa halkan ugu qoran, fiiri. Halkan waa maxay? Halkan waa pricekooda ama qiimahooda. Price halkan ugu jeedaba, qiimaha Bitcoin imisa? 85,230,000 isla hadda muuqaalka duubay. 24 hour maxaa laga wadaa? 24 waxaa laga wadaa intay kor u kacda. Halkan lagu qoraa 0.7 ayay kor u kacday Bitcoin 24kii saac lasoo dhaafay. Ethereum 1.6% ayay kor u kacday. USDT stable coin waa kan, ma kaco. XRP 0.3 kor u kacay. BNB 0.9 Ay hoos u dhacday, guduudka hoos u dhac waaye, cagaarkana kor u kac waa. Solana kale kor u kacday 3.5%. Waxaasoo kale fursada trade-ka waa haddii aad trading rabto, group gaara jiro aan ku trade garayno. Okay, halkan kasoo tag. Marka qaybtan waa maxay? Qaybtan market cap waa maxay? Market cap waxaa waaye coinka inta lacag ee ku jirto guud ahaan, micnaha coinka suuqa inta ka taal, inta lacag ay u dhigantaa laga wadaa market cap. Tusaalahaan oo kale, market capka Bitcoin waa 1,692,078,100, ma akhri kara runtii, laakiin waa intaas halkaas ugu jeedo. Ethereum market capkeeda waa kana, 195 bilyan 489 milyan 660,681. All marka dhinaca waa market cap. Halkan waa xayisiin, xayisiin waa halkan. Intaas hadda interface hore waa isla haynaa, waxba kama tegin. Halkan waa notification ama fariimaha soo dhacay meeshaa ka arkaysa. Okay, fariimaha marka waa furo kartaa haddaa rabtid. Fariimaha furo kuleeyahay. Haddaa rabtid inuu fariimo kuu soo diro, halkan oo kale furo. Okay, markaa furato, kasoo laabo. Kadib waa furata halkaas, uma jeeda. Halkan oo kale dark mode, yani waxaan dhan waa notification, wax la xiriira kasoo ka soco. Halkaana waa searchiga. Okay, wax aanan hadda isla fahmin maa jiro? Waa may soomaan? Qaybtan dhan waa isla fahnay. Marka saaxiibayaal, si fudud ayaad cryptocurrency ku fahmi kartaa haddii aad rabto inaa. Haddana waa rajeynaya inaa fahantay. Marka haddii aad rabto inaad guul ka gaarto, waad nagu soo beeri kartaa. Sigaa haddii aad rabtay lagu caawiyana, sidoo kale soo dhowow. Channelka waa channelkaagii. Magacayga Maxamed Kariin. Cryptocurrency ayaan ka hadlaa markasta. Salaamu calaykum. Muuqaalkan waa isla haynaa, muuqaalo kalena waa soo wadaa. Kheyr badan.